Ciidanka ilaalada cashuuraha ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland oo saaka dhoolatus ballaadhan kusoo bandhigay magaalada Hargeysa, kaasoo ay bulshada ku baraarujinayeen bixinta cashuurta ku waajibtay muwaadiniinta Somaliland. Waxaana ciidankani dhoolatuska sameynayay la hadlay kuna baraarujinay si laban laabaan howlaha maalinlaha ah ee ururinta ilaalada cashuurta taliyaha howlgelinta ciidanka ilaalada cashuuraha Gaashaanle Mustafa Maxamed Khayre.
Haddii Ilaahay idmo, saaka halkan waxaanu u taagannahay inaannu dardar gelinno cashuuraha. Guud ahaan ciidanka booliisku wuxuu diyaar u yahay in uu cashuurta ilaaliyo haddii Ilaahay idmo, gaar ahaan qaybta ilaalinta cashuuraha. Dhammaan jaaniskan waxaan uga faa'iidaysanayaa dadweynaha inay soo bixiyaan cashuurta, ta gaadiidka, ta wadamarista, ta kala wareejinta, cashuuraha guud ahaanba in layska bixiyo haddii Ilaahay idmo.
Taliyaha ciidanka ilaalada cashuuraha ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Gaashaanle Sare Saleebaan Ducaale Ubaxle Dhagacadda oo isaguna ka hadlay dhoolatuskan ayaa shacabka iyo ciidamada booliiska ku gubaabiyey inay ka howlgalaan cashuuraha iyo sidii dakhli ururinta loo garab istaagi lahaa. Waxaana hadaladiisi ka mid ahaa:
Waxa aan halkan loo taagan yahay, haddii Ilaahay ka dhigo, sanadka cusub 2018-ka sidii ciidanka ilaalinta cashuuruhu ee dalku ama dhammaan ciidanka booliisku doorka ay ku leeyihiin in ay ka qayb qaataan soo saarista cashuurta waddanka. Waxa aan bulshada u sheegaynaa oo ka codsanaynaa oo dhammaantood aan ku wacyigelinaynaa, marka hore qaybta ilaalinta cashuuraha dad badan ayaan ka haysan advice ama waayo aragnimo. Askariga booliiska ee ilaalinta cashuuraha xaq wuxuu leeyahay inuu ninka daarta leh, ka gaadhiga leh, ka liisanka leh, mid kasta weydiiyo in cashuur lagu leeyahay iyo inuu kaloo yaado. Markaa muwaadin iska bixi, cashuur baa kugu waajibtay. In badan oo leh maxaa loo joojinayaa ciidanka ilaalintu cashuurtu dariiqyada ama laamiyada ama jidadka dhaadheer ee magaalada iyo gobolladaba, waxa ay sharci u haystaan ama u samaysan yihiin ama qaranku u dhisay inay kala ogaadaan muwaadinka cashuurta lagu leeyahay iyo ka aan lagu lahayn. Waxaan markaa codsanaynaa kama muwaadinka cashuurta bixiyey waannu u mahad celinaynaa 100%. Muwaadin, waad mahadsan tahay, waajibkii qarankaas anaabaad gudatay. Ka kale aan cashuurta bixin ee bakhaylka ee ku gacan adaygayana waxaan leenahay, muwaadin, mar labaad soo bixi cashuurta.
Dhoolatuskani ay maanta sameeyeen ciidanka ilaalada cashuuraha ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland ayaa socda howlgallo wasaaraddu ugu guda jirto sidii bulshada Somaliland ay usoo bixin lahayd cashuurta, taasi oo qayb ka noqonaysa miisaaniya sanadeeda 2018-ka. Sakariya Sudaysi, telefishinka Ariel, Hargeysa.